Maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala Allahu caleyh wasalim. Maanta waxaan meeshan u taagannahay inaan cambaarayno ficilkii foosha xumaa iyo dhacdadii aadka u xanuun badnayd ee ka soo yeedhay dowlad aan iyaduba dowlad ahayn oon la aqoonsanayn oo adduunkao dhan go'doon kaga jirta oo fidmaqabayaal iyo dhibaato abuuryaal ah. Dowladda waa dowladda Israa'iil. Ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay inuu aqoonsaday gobol ka mida gobollada Soomaaliyeed, gobolladii la odhan jiray Waqooyi Bari qayb ka mid ah. Arrintaa waan cambaaraynaynaa. Waa arrin aada iyo aada u foolxun. Soomaali meelay joogtaba arrintaa way ka dhiidhiday, waana dhibaato ku soo korodhay Geeska Afrika, gaar ahaan gobolladii waqooyi la odhan jiray. Waxaan leenahay maamulka Hargeysa ee uu madaxda u yahay Cabdiraxmaan Ciro, war hooy hooy, shimbir duulduul badan af libaax bay ku dhacdaa baa layidhi. Saaad u boodboodayseen eed u qayliyeyseen eed waddooyinka u taagnaadeen, waxaad afka uga gasheen mabdi'i diinta Islaamka lagu baabi'inayo, mabda'aasoo ahaa Abraha Code, Ibraahim Code, mabdi'i ahaa ee diinta Islaamka lagula dagaalahayo yaad afka uga gasheen. Arrintaa Soomaaliya dowladdeeda federaalka u hoggaamiyo Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Xamse Cabdibarre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, labadeeda gole, Soomaaliya guud ahaan meelay joogtaba, dal iyo dibad, arrintaa waxaan leenahay oon cod dheer ku leenahay, arrintaa waa in laga hortagaa. Wiil ka hor baan halkan shir jaraa'id ku qaban. Waxaan sheegnay dhibaatooyinka iyo foolxumooyinka soo socda ee dad Soomaaliya madax ka ah ama ka soo ahaa ay ka shaqaynayaan. Wixii baa hadda nagu yimid, waa qayb ka mida, kuwo kalena way soo socdaan. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa yarkeed iyo weynkeed, wiilkeed iyo gabadheed, aqoon-yahankeeda, odayaasheeda, culimo udiinkeeda, waxaan ugu baaqaynaa meel ay joogaanba arrintaa in laga hortago si dadnimo leh oo diinta Islaamku ku jirto in looga hortago. Baaq dheer iyo cod dheer baan hadalkaa ku leenahay. Ninaan isaguba aqoonsi haysanin aqoonsi ma bixin karo. War iimaanka Allah idinku sugo. War Soomaali baa tihiin. Waxaan rabaa hal kale inaan idiin cadday: dhulka iyo badda iyo hawada iyo ciidda Soomaali baa iska leh. Indhaha kala fura. Maanta ma bilaabanay arrintaa. Shalay bay ahayd in badda Soomaaliya Itoobiya loogu yeedho, maamulkii kan ka horreeyey. Maasha Allah, Soomaaliya si dadnimo leh oga hortagtay, waana fashilay kaas. Wixii isaga ahaa wax ka soo hadhay iyo wax lagu kordhiyey weeye waxa maanta soo baxay. Cod buuxaan ku diidannahay. Soomaaliya meel ay joogtaba waxaan ugu baaqaynaa arrintaa mudaharaad iyo bannaanbaxa laga sameeyo. Safaaradaha Israa'iil meelaha ay ka furan yihiin ha lagu bannaanbaxo. Dagaal baan ugu baaqaynaa. Soomaaliya ha u diyaar garowd, dhiig badan ku daato. Ma aanan qaadanin Abraha Accord, Soomaaliya ma qaadanin. Dad yar oo ka mid ah dadka Soomaaliyeedna wax aanaan rabin nooma jidayn karaan, nooma jidayn karaan. Cabdiraxmaanow, wax aanaan rabin naguma khasbi kartid. Soomaali baana arrintaas waan ka soo horjeednaa, waan cambaaraynaynaa.
Odayaashaan ooga bixi hadalka aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، إلهي ayaa mahad iskale maanta nagu kulmiyey xafladan annagoo ah salaadiintii Soomaaliyeed ee bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaan aada iyo aada u cambaareyneynaynaa, diidanahay, u sheegeynaa caalamka aqoonsigii foosha xumaay ee Netanyahu oo ku aqoonsaday gobolada Soomaaliya gobol kamida, gobolada Waqooyi Bari gobol kamida oo ku aqoonsaday ayaan cambaareyneynaynaa. Waxaan kaloon cambaareyneynaynaa maamulka Somaliland Ciro oo asagana maaragtay yani heshiiskaas la galay ninkaas dhiigyo cabkaa oo baaba'shay ummadihii muslimiinta, ummad kamida baabi'iye Falastiin, meel uu maantay maaragtay yacni uu ka leeyahay dadnimadiisa lagu aqoonsayhana ayna jirin inuu aqoonsi siiyo. Waa ka soo horjeednaa, waa cambaareyneynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Waqooyi Bari iyo ka kulli Soomaali meel kasta ay joogto inay dhacdadaas foosha xunna, aqoonsigaas foosha xunna ay ka dhidhiyaan, ka cambaareeyaan, ka mudaharaadaan ayaan ugu baaqaynaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ilaah baa mahad iskale nagu kulmiya halkan annakoo ah odayaasha dhaqanka ee bariga Afrika, kana hadlayno dhibaatada weyn ee maanta ka jirto waqooyi Soomaaliya ka jirto, taas oo ay la keenay aqoonsi aan macno lahayn ee ah mid fidno dabal ku wato. Waxaan rabaa marka inaanu ka hadlo, odayaashii kale ka hadlay arrimihii kale, waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi baan rabaa inaan la hadlo. Waxaa la idiin keenay dhibaato weyn baa la idiin keenay oo adinka iyo carruurtiina iyo dadkiina waad u aayi doontaa, dhibaato idin keeni doonto. Waxaa weeye Qur-aanka waxaa ku jirto masiibada qof qoladii keliya oo samaysay kuma ekaato, dhammaan bay ku ekaanaysaa. Waxaan rabnaa culummada iyo shacabku inay ka dhiidhiyaan, kana dhaqaaqaan arrintaas iyada ah oo aakhiradiinni iyo adduunkiinniba baabi'inayso. Waxaa weeye wax maanta diinta wax la ilaashado, diinta u fiican u wanaagsan. Maanta haddii diinta laydinka saaro oo aad maanta calankii Yahuudda ku labisateen, xaggeed adduunka ka noolaan doontaan? Xaggeed ku jiri doontaan? Xaggeed ku muuqan doontaan? Maxay idinku tari doontaa midda iyada ah? Waxba idinkuma tarayso. Waxaa weeye khasaaro. Waa bil 3 aqoonsiga maanta Yahuuddu ina aqoonsatay, waa bil 3. Bil saddexna ciddan waa kaa kaxaysaa, ciddan kuma gaarsiiso. Xumaantiinni iyo mataqaanaa iyo xumaantiinni iyo qalbigiinna waxa ku jirana waad soo saarteen. Soomaalina waad meel baad oga dhacdeen, islaamkana meel baad oga dhacdeen, naftiinna meel baad oga dhacdeen. Taas iyadana khasaara inku sugan, khasaara inku sugan. Waxaa weeye berrito markii qiyaamaha la tago, qaar baa waxay dhihi doonaan: "Waxaan addeecnay saadaadtanadii iyo madaxdadii baan addeecnay." Ee Ilaahay si dhadhe, Ilaahay si indhihi maayo, cadaabkaa laku guraya. Waxaa weeye qofkii maanta siyaasigu waa maalin qada ujoog weeyo. Aakhare kama fikiro, adduun kama fikiro, maalintaas qadadiisuu ka fikiraa, hawshiisuu ka fikiraa. Wax allaale wuxuu daban samaynaya, wax allaalu samaynaya, cirdigiisuu haleynaya, ceebihiisuu banaan yuu mataqaana samaynaya. Waxaa weeye wuxuu u gudbayaa meel xun buu ku geynaya. Ha raacina siyaasiyiinta waxay sameeyeen, ha raacina. Xalaal ma aho, xag Ilaahay xaaraan bay ka tahay, naclad baa idinku soo degayso. Maxaa weeye adduunka iyo ciidda idinla coloobayso, gantaalaha mataqaanaa idinku soo rakibay doono berita xaggeed ka geli doontaan? Xaggeed ka geli doontaan? 200 kilomitr bay idin jirtaa, 2000 oo gantaal baa yaa lagu ridayey, yaa Israa'iil lagu ridayey oo ka soo baxaya Yaman. Maanta xaggeed ka geli doontaan kuwaas? Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay maantay waxay la siman yihiin istaaga, shacabka u istaaga. Tan kale, culummadu ha hadasho, ha la in wada xiro, ha la in wada xiro, xabsiga gala, xabsiga gala. Waxaan arkayay nin weyn oo waayeela oo mataqaana 78 jir ah oo le maantaan dowlad helay, Yahuuddaa ii fiican, nin laha arkayay. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxaa weeye Oromo iyo ummad joogto, waxaa weeye dadka meeshaas waxa ka jira, waxaan rabnaa inay wax xalaala noqdaan, xaaraantana laga fogaado, xumaantana laga fogaado. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa sayidina Muxamed. Waxaan aniga magacayga la yidhaahdaa Ugaas Mawliid Maxamuud. Halkaana waxaa maanta iskugu imaadeen salaadiinta Soomaaliyeed ee Bariga Afrika oo fadhigooda uu yahay waddankan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Aad iyo aad baan maanta u qiiraysannahay, aad iyo aad baan runtii u qiiraysannahay. Waxaan rabaa inaan laba qodob aan dul istaago. Qodobka koowaad, Yahuud waa cadowga Ilaahay iyo cadowga Islaamka. Diinteenna ayaa noo sheegtay ay ku qoran tahay. Waxaan rabaa Yahuud, waxaan u malaynaa caalamka ayaa laga nacay. Gumaad aad iyo aad u daran bay dad islaama u geysatay. Waddan bay xoog ku haysataa oo Falastiin ay leedahay. Gaal iyo muslimba waa xog ogaal. Waxaan u malaynaa boqolaal kun oo carruur iyo hooyooyin iyo odayaal ayay halkaa ku baabi'isay Gaza. Taariikhda Yahuudda waxaa weeye maanta caalamkan qof kasta oo ku nool gacanta ayuu ka taagtay. Waad ogeedeen, waa nimankii doomihii ka hortagay gaaladii soo kiraysteen markay u adkaysan waayeen waxaa halkaa ka socdo. Waa nimanka intay ka hortagay wada xirxiray naceebka ay islaamka u qabaan. Yahuudda noocaa samaysay ee caalamkii gacanta ka taagtay ayaa markay go'doonkii gashay ayay damacday meel ay kaga baxdo go'doonkaas oy nafi siyaasadeed ay ku raadiso. Waxaa weeye maantana goolkii nafiskii ay ku raadin rabtay maanta calankeedaa wuxuu babbanhayaa geyiga Soomaaliyeed ayuu calankeedii babbanhayaa maamul ka mid ah. Taa waa Yahuudoo Ilaahay baa nacladeeyey, waan ognahay, Qur-aankeenna ayay ku taallaa. Waxaan rabaa markaa Yahuudda noocaa ahayd oo cadowga Ilaahay ahayd oo cadowga Islaamka ahayd oo ummadda baabi'isay ee Gaza gumaaday oo ay la socdaan caalamka iyo Cinro maamulka Hargeysa falkaa habeen iyo maalin buu maarata fiirsanay in uu maanta maamulkii Hargeysa oo uu hoggaaminayo Cinro uu maanta ku nafiso oo dadkii ummaddii iyo jiilalkii soo kacay ee diinta Islaamka lagu barbaarinayay, hadday noqon lahayd gabdhaha iyo hadday noqon lahayd dhallinyaradii iyo hadday noqon lahayd odayaashii, in maanta dhammaan maamulka Hargeysa uu calankii Yahuuddi uu u xire dadkii maamulka joogay ee ka tirsanaayay inuu maanta dhibaatadaa u geystay. Ilaan waa dhibaata. Markaa qodobkii Yahuudda waan ka baxay, kaasaan soo gelaa. Waa qodobkaygii labaad. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibaddaba, arrinka maanta geyigeenna Soomaalida ka dhacday, dunida muslimka iyo caalamka ilbaxa ah, gaalba ha noqdee, oo og Yahuud waxay samaysay, aad iyo aad bay oga tiiraanyoodeen. Waxaa la rabaa Soomaali meel ay joogtoba, dal iyo dibaddaba, arrinkaa inay ka dhiidhiso oo mudaaharaad ballaaran ay ka sameeyaan meel walba ay ku nool yihiin. Dunida waa xor. Taa Soomaalidaan leeyahay. Waxaan leeyahay, ii sheegay Cinro, culimo ayaad xirxirtay oo xaqi ka hadlay. Culimada waa indhaha Islaamka, culimada waa indhaha Islaamka. Cid la isku da'i karo in macnaha la juujuubana ma aha. Waxay xambaarsan yihiin diinteenna inay faafiyaan, waxa xaqa sheegaan. Culimadaas sida ugu dhaqsiyaha badan, Cinrow, Waxaan ku leenahay culimadaa sida ugu dhaqsiyaha badan xornimadoodii u soo celi deg deg. Taana Cinro baan leeyahay. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya arrinta qaabka ay hadda ay wajahday waa qaab aan hadda ku faraxsannahay, inkastoo iyadana ay dhaliilo leedahay. Dhaliisheeda waxaa way ka gaabisay, runtii way ka gaabisay arrinkan gooraha uu soo socday ee la karkarinayay. Shalay iyo maanta ma aha arrinkan arrin lagu soo booday ma aha. Netanyahu arrin uu ku soo haaday ma aha. Waxaa naloo sheegay xataa Cinro inta la doortay inuu si sir ah ku tagay Tel Aviv. Marka waxaanu sheegaynaa dowladda Soomaali sirdoon bay leedahay, caalamka ayay ma aragtaa ayaa laga aqoonsan yahay. Waxaan rabnaa arrinkaas sidaa hadda ay oga hor tagtay iyo si ka sii wanaagsanba inay arrintaa ku sii waddo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إلهي ayaa mahadle inaan ma aragtay dhibaatada ma aragtay gobollada waqooyi gobollo ka mida inay dhibaatada ka dhacday aan halkan soo istaagnay, annagoo ah salaadiintii bariga iyo bartamaha ee geeska Afrika, mas-uulka ka ahaa, khaasatan haddana saldhigeenna uu yahay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Intaas markaan ka gudbo, waxaan aad uga xunnahay Israa'iil oo la yaqaano gumaysi ah, inay oo la yaqiino inay walaalo muslimiin ay hore u laysay, haddana ay ma aragtay geeska Afrika, khaasatan waddanka Soomaaliya, meel ka mid ah, gobollo ka mid ay aqoonsatay, tiri waan idin aqoonsanahay. Waxaan u sheegaa Israa'iil inaan ma aragtay way iska hadashay ma ogmaane. Haddii Ilaah yara, waxaan rajaynaynaa inay Israa'iil cag ay soo dhigi doonin haddii Allidmo, annagoo jihaad wax walba ku qaadi joorno. Soomaaliya meelay joogto hiil iyo hooba aan ku kala hari doonin, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa Israa'iil meeshaas inay imaan doonin. Soomaalida maaragtay aad ayay maaragtay dowladda keliga oo ay necab tahay adduunka, waddankaasoo gaalada muxuu ahay Ilaahayna oo hore u yidhi: "Walan tardaa canka alyuhuud waannasaara xataa tattabica millatahum." Waxa waaye yuhuudda ilaa aad ma aragtay raalli idinkama noqonayeen iyo nasaarada ilaa aad diintooda ka raacdiin. Waxay soo wado meesha keenay maslaxateeda waa maslaxa ay shacabkaas oo waqooyiga ay u wadda ma aha. Waxaan rajaynaynaa Israa'iil wadamo badan ayaan ugu mahadcelinaynaa oo ka dhiidhiyey, oo dowlado badan oo dowladda Soomaaliya saaxiib le ah, shacabka Soomaaliya saaxiib le ah, oo hadda aan tiro karin, oo Asia iyo Yurub iyo maxaa la dhahay iyo Afrika. Waan kaga mahadcelinaynaa garab istaagga ay garab istaageen shacabka Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa dagaalkaas kii hore oo muxuu ahay ay waddanka Etoobiya ay ku hungowday inay marin ka samaysato badda Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba iska garabsadeen oo meeshaas maaragtay lagu fashilay. Haddana waxaan rajaynaynaa, waxaa ammaan gaar e mudan dowladda Soomaaliya. Waxay u yeertay cid kasta ama maamul goboleedyadii ama mucaaradkii, ayagana waa ayideen inay maaragtay waana cambaareeyeen. Maanta waxaa u dambeeyey baarlamaankii Soomaaliya. Dhammaan dowladdu waa ku mahadsan yihiin, xataa ra-iisul wasaaraha shir jaraa'id ayuu qabtay, waa ku mahadsan yihiin. Khaasatan Soomaaliya care xoog lahay u qabtaa. Ra-iisul wasaaraha hadda kahor wuxuu dhahay waddanka Israa'iil ama Xamaas waa urur maaragtay xuquuqdooda u dagaalama, waxyaalaha ay maaragtay ay u socoto ay ka mid tahay. Intaas markaan ka gudbno, shacabka reer Hargeyso iyo khaasatan iyo waxaan leeyahay taageerada aad muujiseen waa mid aad cadaab ku mudanaysid. Halkaas saldhig hadday ka samaysato maba ka samaysan doontee, waxaad waa saacad kasta aad waa ku bariisan doonta madaaficdii muxuu ahay dowladda Yeman, gaar ahaan Xuutiyiinta. Marka waxaan idin leeyahay shacabka oo wax taageerayow, waxaa taageerteen jahannama. Waxaa kaloo mahad mudan Owdal shacabka degan, muxuu ahay way ka hor yimideen, ayagana waa kaga mahad celinaynaa. Waxaana la qabaa insha Allah odayaashii ee meeshaan ka hadlay waxay sheegeen, insha Allah hiil iyo hoobad shacabka Soomaaliyeed meelay degan yihiin dibad iyo gudahaba inay arrintaas iska kaashadaan. Annagana insha Allah masaaxa doono Israa'iil meelaan saarayna haddii alidmo. Cirana waxaan leeyahay cadaab ayaad shacabkaas aad u horseeday, cadaab labaad mar labaad waxaad sii maaragtay aad sii kasbatay culimmadii Ilaahay oo uu yidhi alculamaau warathatu lambiyaa ayaad xirxirtay col ida maxaad Waxaad samaysatay awalba idoo Yuhuudda iyo wixii raacba Ilaahay oo col la ahaa, col kale ayaad samaysatay. Waxaan ku leeyahay, ama siyaasi ahaado ama shacab ha ahaado ama culamo ha ahaado ee barnaamijkaas ka hadlo, waxaan ku leenahay kawaantoon, haddana ka noqo waxaad maaragtay aad meeshaas la timid. Haddaad rabto inaad cadaab mid adduunye mid aakharaba aad mudan, haddaa saa ku joogtane waa mudan doontaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa oon kaga baxayaa salaadiintii maaragtay garatay inay halkan soo istaagto, ay ka dhiidhiyaano Israa'iil dhibaatada ay geysato. Waxaan kaloon rabaa in shacabka Soomaaliyeed u sheego baasaboorka Soomaalida ina nin Soomaali baasaboorkeena kuma qorno waddanka Israa'iil, waddamada uu mamnuuca ka yahay ay ka mid tahay. Waa la raadi karaa baasaboorradii hore ama kuwaan. Marka awalba Israa'iil iyo Soomaaliya saas ay ahayn. Haddana insha Allah, maadaama ayna soo fara gashatay, awal diin Islaam iyo Ilaahay ay col la noqotay aan dagaal ugu jirnay, haddana annaga cirligeenna iyo maaragtay iyo soomaalinimadeenna ay soo fara gashatay. Waxaan rajaynaynaa inay Israa'iil ay arki doonto Soomaaliya waxay tahay. Ilaahayna waxaan ka barinay wax allaale wixii cadow ku ah iyo annaga iyo meel walbaba Ilaahay maaragtay inuu wax ka qabto baa ka barinay insha Allah. Horkeyga waxaan kusoo gunaanidaa, Soomaalidana meeshii meel kastoo joogta Ilaahay ha ku xafido. Waxaana rajaynaynaa gaaladaas iyo wixii la jiraba meelaan saari doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa meeshaan isugu yimid waa salaadiintii bariga iyo bartamaha Afrika. Wixii la dhihi lahaa iyo cambaarayna horaa loo yiri badanaa. Laba qodobaan anugu isdul taagaa. Labadaas qodob, mid waxaan leeyahay Yuhuudda, midna waxaan leeyahay reer Somaliland. Mid Yuhuuddaan leeyahay, Yuhuudda dhibaatadii aad ku hayseen meesha la yidhaahdo Falastiin oon meelaan idiin soo marna weynay, haddaad dhiiggiinni noo soo dhoweydeen, alxamdulilah. Waxaad ogaahaydiin inaan jihaad noo dhimanayn, meeshii aan danayhaynay inaan ka helno janno ka helno aba midaana haa janno meeshaan ka heli lahayn abatana imaada ways arkaynaa. 54 dowladood aa Soomaaliya soo weerarto oo Xamar yimaaday, barqadiiyayna ka huleeleen. Maraykana hogaaminayay, barqadii ka huleeleen, Maraykana hogaaminayay. Adinkuna waa ka tabar liibatiinoo asaga Maraykana aad xoog weydiisiin, asaga Maraykanahoo barqadii aan dirnay idinku xoog weydiisiin, waa kasii tabar yartiin Yuhuud. Marka saasaan leeyahay. Reer Waqooyi waxaan leeyahay, aqligiinu waa lunsan yahay. Waxaa u daliila Awdal, heer Awdal waxay aaminsan yihiin Soomaalinimo. Sool iyo Sanaag iyo Caynna Soomaalinimay aaminsan yihiin. War ma Hargeysa iyo Burcaad rabtiin inaad ku dhaqdiin? Hargeysa iyo Burco miyaad rabtiin inaad ku haydiin Yuhuud? Ya ha yuhuudku inaad ku haydiin rabtiin, ma suuragelayso abadan. Adin kale saasaa idin leeyahay, dhibaataad aad kororsateen maahane wanaag idiinma soo kordhin. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, waddankan mas-uuliyadiisa idinkaa iska leh, oo ulul amri idinkaa ka ah. Waxaan leeyahay marka ku baaqa jihaad. Meel walboon joognaan ku jihaadaynaa, noogu baaqa, amarkiinaan sugaynaa. Dowladda Soomaaliya amarkiinaan sugaynaa, amarkiinaan ku dhaqaaqaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay la tahay marka wixii la dhihi lahay horaa loo yiri, intaasaa ku soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo ah guddiga salaadiinta bariga Afrika, war murtiyeedka aan soo saarnay wuxuu u qaybsamaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, halista ay leedahay inay timaado gobollada waqooyi Israa'iil oo ah cadowga Ilaahay iyo cadowga muslimiinta. Qodobka labaad, kaalinta ay ummadda Soomaaliyeed ku leedahay ka hortagga musiibada khatarta ah ee Israa'iil. Qodobka saddexaad, dowladda Soomaaliyeed fariin aan u dirayno in ay ka hortagto ilaalinta midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Qodobka afraad, maamulka Hargeysa waxaan ugu digaynaa inay geeska Afrika qalalaaso aan laga soo waaqsan u horseedin iyo ka fiirsan la'aan iyo talaxumo la'aan iyo talaxumo. Qodobka shanaad, Shacabka Soomaaliyeed ee reer Waqooyi waxaan ku guubaabinaynaa dhibaatada ay Israa'iil ka wato inay ka dhiidhiyaan. Qodobka ugu dambeeyo, shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba waxaan ugu baaqaynaa inay mudaaharaan oo ay ka dhidhiyaan inay taaka dhulka Soomaaliya ah ayna Israa'iil soo dhigin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalim. Waxaan rabay hal kelimo oo fariin ah inaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan aan u faro oon ka codsada, weliba hal kelimana si gaar ah odayaasha dhaqanka oo uu bac madow ugu weyn yahay aan ku idhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba horeyna waan u nidhi, waxaan ka codsani arrintaasi wada jir ah oo midnimo ah oo dadnimo ah oo islaamnimo ah in loogu istaago, laga hortago cadowga Soomaaliya ku soo duulay, horeyna islaamkii u cunay. Ilaahay baa nacladay, aabbayowgeen iyo awowgayaalkeen way iska celiyeen, innaguna waan iska celinaynaa. Midnimo iyo dadnimaha lala imaado Soomaaliya oo madaxdeedii iyo dowladdeedii wada jirta, saasaan ku leh. Mid labaad, shacabka reer Hargeysa, gabdhihii sharafta lahaa ee qiimaha badnaa iyo culimadii sharafta badnayd ee qiimaha badnayd iyo ikhyaar badan oon ogahay oo culimo leh oo nin walba leh oo waxaan uu u cuntami laayahayo, waan idin garab taagannahay, ka hor imaada. Soomaali oo dhan baa idin garab taagan, caalamkaoo dhan baa idin garab taagan, muslimiintoo dhan baa idin garab taagan. Ficilkaa foosha xun ee Abraha koodh laga keenay ee islaamkao dhan uu diiday, idinkayaan liidinku fulinin. Intaana waan idin leh. Gaar ahaan waxaan la hadlay odayaasha dhaqanka ee aniga dhigayga. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Waxaan la hadli ninkay Soomaalidu u taqaano Buur Madow. Kolkaan baadhnay taariikhdiisi iyo faqfaqdiisi iyo meelaha uu ka yimid, waxaan ogaanay asalkiisi inuusan Soomaaliba ahayn. Wax jinni iyo falaasho iyo Israa'iilba inuu ka soo jeedaan ogaan. Hadalkaa waxaa makhraati noogaa habeen hore intuu fagaaraha soo istaagay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada dhaawanaysa, wax horoo badan oo dhibaato ahaana way jirtay oo uu ninkaa ka hadlay, ayaa wuxuu fagaare ku yidhi: gabdhaha annaga sharafta leh iyo diinta islaamka ku dhashay, diinta islaamka reeraha ku ah, wiilkay dhalaan Yuhuud Baraag baa loo bixin, Ariel Sharon baa loo bixin. Dhulkii Somaliland nimankii la dhihi jiray Hargeysi iyo Burci iyo Berbere iyo waxaa loo bixinayaa Xayfi iyo Talaabiib iyo waxaasuu ka kacay. Kuwaa way kuwii kuwa annaga dhuunta noo galee balaayada ahaa. Waroy, shaqadiinna halkaasay ka bilaabatay. Dulan baad awal hore dadka ku leenaysa, meeshaasay hawshii liidinka baahnaa ka bilaabatay. Wataa Israa'iil soo guuxaysa, kuwii Ilaahay nacladay wataa soo guuxaysa, kuwa ugu baaqahayana waa taqaanaan oo Buur Madow kow ka yihi. Odayaasha dhaqanka, war bii waayon shalaad gebi dhacaysa wadlaydan oroman, war dhaartii ka horreysaad waxaad ogeyd sii daynayseen oo dhulkii Soomaaliya iyo war Ilaahay ka cabsada. War waa la doogiya hooyaan la dacarooni. Waxaan hubaa inta Soomaali joogta, islaamna jooga, adduunka miyirka qabana u jooga, inaan dhulkaa Israa'iil qaadanaynin. Ma qaadan doonto. Meesha keliya ee intaan usoo tafaxaydana aan ogol lahay intaanadana odayaala inaan ku dhimanna halkaa wey. Jihaadkaa waan soo aadayna, haddaydan la sibanta. War ka hadla waxaas, war waxaa diida, war tugadaas miyirku ka tegay ee Waxay doonahayaan iyo waxay diidayaan aan aqoonin, yayn idan baadiyaynin, balaayo inaan tabar u helaynin oo inaan hadhow iska kor qaadi karin oo inaan meeshay qabsaan inaan ka qaadi karin oo sidii Falastiin idinku habsata ha u yeedhanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.